القرآن وهم من خشيته مشفقون.
Halkaasa u dambaysa kastaba oo bini aadama waxay arrintu joogtaa qofka halkaas markii laga tago, ma wuxuu la tegey foolxumo mise wuxuu la tegey ammaan? Soomaalida waxay tidhahdaa ninkaasu ma dhimanina, waa dhuntay. Waa markuu ka tago dad ka tago, taariikh fiican ka tago, wax fiican qabto, markaasaasa la yidhaha. Markii uu dhibaato ka tagana iyo ceebna waxaa la yidhaha waa dhintay baa yidhi, ilaa markaasuu dhimay, magacna kama tegin, maamusna lama tegin. Marka Cabdullaahi anuu ku dheeraan maayo oo rag iga aqoon roon baa ila jooga taariikhdiisi, balse waxaan ogahay inuu muxuu ahaa qarannimadiisa dagaalkeeda usoo galay isagoo aada u yar, ilaa maanta uu ku geeriyoonay oo nafta ay ka baxdaan uu hadal hayay ilaa waqtigaas, marna uusan ka gaabin. Yani waxaa isu keenay dad badan oo halka jooga oo aan kulli qaraabo iyo muxuu ahaa ahayn hele guuda ama wadaniin ah. Waxaa isu keenay oo inta maanta ay Soomaaliya nooga jirtaa waxa weeyaan wixii isagu faray oo wadaninimadiisa ku muujiyay, marna leecaan gelin, dhibaato kastoo loo soo koolta usan leeci karin. Mar kasta waa inta annagu ku ogna. Waxaan u rajaynaynaa isagana ilaa inuu siiyo muxuu ahaa jannadii inuu geeyo, ka waraabiyo firdowsahay. Dadkii qaladaha waxaan rajaynaynaa ilaa inuu siiyo sabir iyo cawl khayr qaba. Waa mahadsantihin.
Soco soco. Aadan baa sheegaya. Labo inaan wada jir ku casalaamin halkaas ka
Bogsiya waa soco. Bogsiya waa bogsiya.
Allah naxariisto.
Kan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday ku dhiibiyeen Allahayow dhiib. Dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday U dhiidhiyeen Allahayow dhiib. Waxaan la dhuubnahay jidhkayga dhaawacaan idiin dhammaynayaa dhaga maleedihiin. Kan dhawaaqaya dooda doonaya waxay u dhiidhiyeen Allahayow dhiib. Mise dhardhoo hanuun dhegaysan waanadu warkaygu dhaafayo